Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii usuulu thalaathaha. Waxaynu maraynay qeybtii toddobaad baan hadda bilaabeynaa insha Allah. Waxay inoo joogtay barashadii usuusha diinta islaamka. Marka waxaan soo baranay macrifatu rabbi, waxyaalaha ilaahay lagu garto, aayaadka ilaahay subxana watacaala lagu gartay, dalaa-isha lagu garto waan soo marnay. Hadda maanta waxay inoo mareysaa waa cashirkii toddobaad iyo macrifatu diin alislaam. Alaslu thani wuxuu yihi asalka labaad waa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka oo lagu barto biladila. Wahuwa waxa weeyaan alistislaamu lilah, alistislaam in laisu dhiibo lilaahi Allah bitawxiid, in tawxiid laisugu dhiibo, bimacnaa waxdaaniyat alcibaada weeyaan, in la waxido oo tawaxud alcibaada, in cibaadada Allah subxana watacaala loo gaar yeelo oo aan wax kale loogu darin wey, wax kale inaan loogu darin, hadday sharci tahay, hadday cibaada badaniya tahay, waxay ahaanayba hayse wixii diinta Ilaahi subxana watacaala kusoo arooray in mataqaanaa aanan cid kale loo raacin. Taa way mid Ilaahay raalliga ka yahay. Tawxiid in Allah loogu hogaansamo oo mataqaanaa loo isugu dhiibo, walinqiyaadu lahu in loogu hogaansamo bidaacati, daacada loogu hogaansamo, waa ficl alawaamir wa tarki almanaahi weeyaan. Wixii awaamir ahaana in la fuliyo, nawaahidana laga tago, taas weeyaan. Marka daacadina saasay ku imaaneysaa. Marka waa sidaas. Walbaraa'atu min ashirki, in shirkiga laga go-o, wa ahlihi ahalkiisaba. Marka waxaa meesha isdhinac yaalla laba shay, waa qofkii shirkiga sameynayay iyo shirkiga laftiisa. Shirkiga marka ma yahay shay la taaban karo oo meel yaallo, mar wuxuu noqdaa macnawi oo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa wax mataqaanaa dadku ay weyneynayaan, laakiinse ama meel iska barakeysanayo oo banaana, laakiinse wax la taaban kara aan ahayn. Marna waxa weeyaan waa shay jirmi leh ama sanam la caabudayo ama oday daaquud oo laga dambeeyo bay noqon karayaan. Markaas qaybta uu shirkiga ka imaanayo, shirkiguna laba siba waa ku yimaadaa. Mar wuxuu ku imanayaa moogta min baabi tashriic wal qawaaniin buu ku imaanayaayo, dadkii oo sameysanaya xeerar iyo qawaaniin uusan Allah subxana watacaala raalli ka ahayn, oo sida qur-aanka Ilahi subxana watacaala ku sheegay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Shuraka miyay leeyihiin diin u jideeyey? Shurukadaas marka waxaa la yidhi waa xukumadii weeyaan, waa dadka ka warrama tashriica iyo qawaaniinta ka warrama wey, ama oday koofiyad weyn ha noqdo ama mid baarlamaan sheeganaya ha noqdo. Marka taa waa halka bay talaa. Marna caqiide ahaan bay dadka shirkigu usoo galaa oo ka yimaadaayo, dadkii oo caqiidadooda fasaaday oo marka Allah keyrkii u yeeranayo baryaya, ama jin baryaya, ama dad dhintay baryaya, ama kuwo noolba waxa weeyaan baryaya, wixii aanayba ahaato. Marka Ilaahay subxana watacaalana marna ma ogola cibaado Ilahay wax loogu daray. Cibaado Allah wuxuu naga rabaa saafi ah, cibaado nadiif ah oo qofka qalbigiisa uusan wax kale ku jirin wey, wax kale uusan weyneynin. Taa marka waa sidaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa waxaa la yihahdaa waa abu tawxiid, waa ninka halka ugu sarreeya haysta markay tahay ku adkeysiga tawxiidka iyo mabda'a tawxiidka lagu adkaysto. Ilaahay subxana watacaala ku ammaanay oo yiri: ina Ibraahima kaana umma, ummad baa lagu matalay. Marka waxa meesha yaalla marka in la fahmo u baahan baa waxay tahay shirkiga la galay qofkan sameynaya maxaa laga sameynaya, asaa ka horeeya. Marka taa waa ina ogaataa qofka shirkiga sameynaya ee qubuurta dul fadhiya baa kow ah, inta aan sanamkii iyo daaquudkii iyo xerbeegtigii iyo dimuqraadiyaddii iyo shuuciyaddii aan laga tegin, waxaa ka horeeya horta in meel la iska saaro u baahan waaba qofka xambaarsanaa. Sababtoo ah shirkigan iyo khuraafaadkan waa caqiido uu qof xambaarsan yahay, iyadoo lugeynayso ku imaan mayso, geed meel taaganna ma aha. Ee marka dad baa xambaarsan oo difaacaya oo u hadlaya oo mogta. Dadka hore waxaan dhageystay mid hadlayay oo mar goboladan Soomaalida gobol ka mid ah wuxuu ka sheekeynayay mar mudaharaadyo iyo fowdo dhacay. Wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu waa inaan koolkoolinaa buu yidhi, waa inaan hareeraha ka istaagnaa, waa inaan ilaashanaa, dad baa u dhintay.
Maxaa marka halkaa kaaga muuqanayo? Marka taas marka waa mid halkaasay taal. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka bilaabay qoomkii, ma garatay? Wuxuu yihi waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi. Waactazilukum bir horta kow adinkaan idinka go-ayaa asnaamta caabudaya oo khuraafaadka iyo dawaaqiidda ay horboodayaan. Sideedaba bulsho kasta oo meel ku nool ogow, ama ha noqoto bulsho badawi oo dhagax dul fadhida, ama ha noqoto bulsho reer magaalnimo samaysay oo intay dhagaxii ka tagtay hadday xeerar iyo nidaam samaysatay. Marka maxaa farqi u dhexeeya? Qofka hadduu reer magaal noqdo oo dhagaxii kasoo dul tago, laakiinse sharci Ilaahay intuu xagga iska dhigo yidhahda kanaan annaga samaysana caqliga yaga aan maalno, hadduu yidhaahdo, maxaa farqi u dhexeeya? Marka wax farqi u dhexeeya ma laha, waa wixii uun shirkigii unbaa weli meesha yaalla. Marka Nabiyullahi Ibraahim halkaasuu iska dhigay. Taas waa qodob, oo waa qodobka marka qofka xun ay shirkiga xambaarsan waxaa weeyaan in asaga marka hore laga bilaababa shaqada oo waxa laga fogaanaya isaga uu kow noqdo. Soomaalida taas waa ka maamaahaan, waxay yidhahdeen daris walba diintiisu kuu yeelaa bay yidhahdeen. Waxay ka wadaan hadduu daris xun kula soo darsana, dee xumaantiisuu kugu xadaafiirinaya, kugu dhibaya. Hadduu wanaagsan yahayna wanaagiisa baad ku nasanaysa. Waa sidaas oo kale oo qofka marka qof xun oo liito oo diin la-aan uu yahay, haddii diin la-aantiisa haddaad ku weheshato, adigana halkaasaad la maraysaa, khatartaasaa marka ku waajahayso. Qodobka labaad aan u gudbay waxaa weeyaan mushrikiinta hala gooyo keliya miya sharcigu qabaa? Hala gooyo, hala fogeeyo oo waxaa weya sida nijaasada laysaga dhowra, ma sidaasa? Maya. Nidaamka Ilaahay subxana watacaala ee noo ogol yahay waxaa weeyaan, oo Ilaahay subxana watacaala raalliga nooga yahay, dadka lumay waa dad mataqaanaa adig kula mid ahaa markii hore, oo ayagaba waxa weeyaan Ilaahay adiga hanuunka ku siiyey oo diinta Ilaahay ku garansiiyey, dee ayagaba kula mid bay ahayn marka hore, banaankaasay joogeen moogta, oo waxa weeyaan mar baad isku mid ahaydeen moogta, oo fahamka diin la-aanta iyo diinta Ilaahay subxana watacaala garaadka garashadooda oo hoos looga dhaca mar baad ka sinaydeen, laakiinse adi Ilaahay kugu galladaysta inuu xaq ku garansiiyo oo waxa loo baahan yahay Ilaahay ku bara. Sidaa awgeed maadaama adiguba Ilaahay kaa soo saaray in ayagana ay ka baxaan, waa in niyadaada saa tahay wey. Marka waxaa kuu furan min baabi dacwa, min baabi dacwa weeyaan baa kuu furan. Dacwadaasna waxaa weeyaan iyadoo la isticmaalayo bilxikmati walmawcidati alxasana baa Ilahi subxana wataala qur-aanka noogu tilmaamay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Fircoonka la ogyahay oo sidoonta u kibrayna waxaa weeyaan baa Ilaahay subxana watacaala ku yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaad ku dhahdaan hadal jilicsan si mataqaanaa lacalahu laga yaaba inuu markaa waantoomo ama Ilaahayba ka baqo. Marka labada ayaan la isku darin, la isku qaldin. Qaraabada oo la xiriiriyo oo xaqa loo sheego oo loo dhimriyo iyo towxiidka oo lagu adkaado iyo shirkigooda oo laga fogaado ayaan la isku darin. Ilaahay subxana watacaala amray, Ilaahay baa amray marka in shirkiga iyo ahalkiisa laga fogaado. Waana ogyahay Ilaahay subxana watacaala ina qaraaba la yahay. Soo aad garatay ma aha? Marka dembi adig kaa soo gaaraya ma jiro haddaad shirkigooda iyo waxooda iyo khuraafaadkooda aad ka fogaato, dembi kaaga imanaya ma jiro. Wuxuu dembiga kaaga imanaya waxaa weeyaan marka adigu aad u istaagi waysa xaq u sheegitaankoodii. Marka wahuwa islaamkuna waxaa weeye halaathu maraatibin, waa saddex heer. Nicmada Ilaahay bay ka mid tahay taana. Hal mid Ilaahay kama dhigin oo waxa weeyaan ama al-iimaan oo kale Ilaahay kama dhigin, laakiin waxaa laga dhigay saddex martabo waaweyn. Marka martabo kastana dad baa ku jira, heer walbana dad baa jooga. Kelimadan marka alislaam waliimaan haddii la sheega mid ka mid ah waa isku dhex jiraan, haddii la kala sheegana way kala tegayaan. Alislaam iyo aliimaan markii laba boos lagu kala sheego oo labadooda ay ishor yaallaan, alislaam marka waa acmaalu daahira weeyaan, acmaasha daahirka ah waa islaam alxukmi baa laga hadlaya markaas. Ahay oo waxaa la yidhi hadday kulmaanna waxay noqonayaan alislaam. Marka haddii midba goonidiis loo sheego, waa saan sheegnay oo isku macno wey, hal meel bay wada socdo, isdhex galayaan. Haddii meel gooni lagu kala sheego, hadda saa loo kala bixin, waa kala tegayaan.
Marka alislaam waa alacmaalu daahira weeyaan, waa islaam alxukmigii weeyaan. Waliimaanna waxa weye waxaa la yihahdaa waa acmaalu lqalbi wey, waxyaalaha qalbiga ku salaysan. Qofkaas iimaan buu leeyahay, bimacnaa waxa weeye waa qof waajibaadkiina kasoo tagay, muxaramaadkiina mataqaanaa waajibaadkiina fuliyey dheh, cafwan, muxaramaadkiina ka tagay, oo cabsida Ilaahay iyo tawakulka iyo tala saarashada iyo khawfka iyo xubbiga Ilaahay iyo taqwada baa laga hadlaya marka laga hadlayo masalatu aliimaan. Dad reer baadiyaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen qaalat alcaraabu aamana bay yidhaahdeen. Reer baadiyihii iimaan bay sheegteen ayagoo hadda soo muslimay. Markaasaa la yidhi moogta walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, waxaa la yidhi walaakin quluu aamana, walaakin quluu aslamna dhaha, aslamna dhaha la yidhi, walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, iimaanku ila qalbigiina ma gelin, laakiinse aslamna dhaha, xeradii baan soo galnay dhaha. Marka alislaam waa xerada weyn, waxaa soo gelaya kii daciiful iimaanka ahaa, kii waxa weeye dembiga lahaa, waxa weeyaan munaafaqii, wixii baa soo wada gelay. Walixsaanna waxa weeyaan waa ixsaanka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu ku fasiray alixsaan waxa weeyaan an tacbudullah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Inaad muraaqaba waxa weeyaan oo daa'ima weeyaan, qofku inuu Ilahi subxana wataala cabsidiisa daa'imo. Marka waa martabada ugu sarreysa oo la gaaro wey, saddexdaa heer wey. Marka wa kullu martabatin, martabo kastaba laha arkaanun, arkaan bay leedahay, tiirar bay leedahay ku taagan tahay. Fa arkaanul islaami, arkaanta islaamka ama tiirarka ku taagan yahay waa shan tiir, khamsatun wey. Mid haddii la waayo marka waxaa weeye khatar baa jirta. Markaas waxaa ugu horey shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qirad la qirayo ilaah xaq lagu caabudo inaysan jirin ila Allah, Allah mooyaane. Wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay rasuulullah, rasuul Ilaahay soo diray oo risaalo Ilaahay kusoo aaminay oo ummadda loo soo diray oo macalinka ummadda inuu yahay laga tarbiyo tacliim qaadanayay baad mataqaanaa rumaynaysaa. Wa iqaami salaa, wa iqaamu salaa baa ka mid ah in salaadii la ooga, loo tukado Allah subxana wa tacaala. Marka sidaa weeye oo salaada waxaa la yidhaahdaa waa waxay kala saartaa bayna almu'mini waalkaafir. Axaadiis baa kusoo aroortay ka tegitaankeedana inay kufri gaalnimo tahay bay u badan tahay, sida daahir qur-aanka laga fahmay, qur-aanka daahirkiisa sida laga fahmaya tarku salaa waxa weeyaan waa kufri gaalnimo wey. Oo waxaad arkaysaa moogta in mataqaanaa marka laga hadlayo mushrikiintii, fa in taabuu wa aqaamuu salaa, fa in taabuu waa shardi moogta, fa in taabuu hadday toobad keenaan shirkiga gaalnimada ka yimaadaan, wa aqaamuu salaa, salaadanay ogaan. Marka waxaa weeyaan shirkiga marka laga yimaado waajibka koowaad oo ku yaallaba ayada ah, ka tegitaankeeda marka waa sifatul kufri weeye. Taa waa qodob. Midda kale, gaalada markay naarta galayeen maxaa la yidhi? Maa salakakum fii saqara, maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, bay dadka tukada ka mid maan ahay, wa kunnaa nakhuulu maca alkhaa'idiin, iska cantarabaqashi waxaan ku dhex jirnay bay yidhaahdeen, iyo damaashaad iyo dalxiisyo iyo balaayo, waxaan qof muslim u oolin. Marka calaamadahaas marka la eegay axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaysa oo si caadi oo waadix u caddaynaysa inuu taariku salaad kaafir yahay, waxaa muuqanaysa inuu khatar ay u waajahayo qofka salaada ka tagay. Kollay faahfaahin badanna waa leedahay. Wiitaa'i zakaa, haa cafwan, ciyaal yar baa iga dhex galay. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo, ayadana waxay ka mid tahay min addiin bay ka mid tahay, oo ayadu waajibaadka muslimka ee waaweyn bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay iskaalmaysiga iyo waxa weeyaan iscaawinta oo la caawinayo dadka masaakiinta Ilahi subxana watacaala. Diinta Ilaahay baa lagu mataqaanaa garab galaa, waa sharci Ilaahay soo dejiye weeyo. Maalkaadi baad wax ka bixinaysa in Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaray oo mataqaanaa kuu qiyaasay baa maalka laga bixinayaa markuu sanad ka soo wareego. Iyada lafteeda qofka maanicu zakaadka kaafir buu noqonayaa, waa la mid oo saxaabada ridwaanullahi calayhim waa la dagaalameen dadkii sakada diiday. Marka sakaduna waa sidaas oo kale.
Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa la dagaalameen kuwii sakada diiday, kufri baana lagu xukumay, waana la qafaashay. Oo waxaa la yidhi Cumar baa Abubakar ku qabsaday oo yidhi, waxaa weye, war dadkan waaba shahaadanayaane, maxaad kayfa tuqaatilu nnaas buu yidhi, iyadoo see dadku la dagaalamaysa, iyadoo nabiga yidhi umirtu an uqaatilu nnaas xataa yaquulu laa ilaaha ila Allah, iyadoo nabiga sidaa yidhi dadka waxaa la amray inaan la dagaalamay ilaa laa ilaaha illa Allah ku yidhahdaan, dadkana laa ilaaha ila allahu ay yidhaahdeene, waxaa weeyaan maxaa ula dagaalamaysaa buu yidhi. Ishkaal baa dadka ka galay saxaabada ridwaanullahi, Abubakar mooyaane dad kale ishkaal baa ka galay. Abubakar isla xadiiskii laftiisa ay deliishadeen buu u deliishaday, oo nabiga sooma oran buu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, oo waajibaadkii markuu sheegay buu yidhi ilaa bixaqiha, soo nabiga ma oran min xaqi laa ilaaha illa way ka mid tahay buri sakada, waa min xuquuq lislaam bay ka mid tahay. Marka waajibaadka waa min xaqi laa ilaha ka mid noqonayaa salaada, sakada, soonka. Qofka haddii canaad iyo madax adag halka lasoo istaago waa laga shaqeynaya. Marka waxaa la yidhi ayaga bakhaylnimay ka ahayd, laakiinse saxaabada ridwaanullahi calayhim ah looma turin, meel baa layska saaray. Oo waxaa la yidhi mid baa yidhi adacnaa rasuulullahi maa kaana baynana, mid gabyayay shaacirkoodii wuxuu yidhi adacnaa rasuulullahi maa kaana baynana fayaa licibaadillaahi maali Abi Bakr wa tilka wa beytullaahi tilka qaasiyatu dahri. Wax saas gabay buu tiri adigu uu leeyahay rasuulka ilahi intuuna dhex joogo waa adeecnay, an yarisuhu bakran idaa maata saaxibuhu, saasuu yidhaa ma Abubakar baa dhaxlaya hadduu saaxiibkii dhintay, marka lagama yeelin. Asna wuxuu yidhi Abubakar radiallahu canhu la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, waa la dagaalamayaa buu yidhi qofka sake iyo salaad kala saaray. Wallaahi low manacuunii ciqaalan ama cinaaqan, labada waa la wariyaa, laqaataltu calaa mancihi buu yidhi, hadday dabar ii diidaan ay nabiga calayhi salatu salaam siin jireen waa kula dagaalamayaa. Nin faqiih buu ahaa, nin faqiih buu ahaa, nin aada diinta u yaqaana buu ahaa, Ilaahay subxana watacaala fiqi siiyey, maasha Allah. Wa sawmi Ramadaan, wa sawmu Ramadaan iyo Ramadaanka oo mataqaanaa la soomo, oo asaga marka culummada ka hadlayaan waxaa weeyaan kolley faahfaahin buu leeyahay. Wa xaju beyt illaahi alxaraam, iyo xajin la xajinayo beytka Allah baa mataqaanaa ka mid ah arkaanta islaamka, kaasna istidaacadii awoodda qofkay ku xiran tahay wey. Marka adiladii buu raadinaya, insha Allah adiladan kasii qabanayna hadduu Ilahay qadaro, isu noogu dheeraan. Wabilahi towfiiq.